Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Dalalka Carabta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Qaahira, shirkaas oo looga hadlayay mustaqbalka magaalada Gaza, qorshaha Trump iyo sidoo kale ajendaha ay wataan wadamada Carabta. Ha yeeshee qorshe isku lifaaqan ayaa Carabta meesha kasoo saareen hogaamiyaashii Carabta ee ku kulmay magaalada Qaahira, waxaana ka mid ah qorshe asalkiisu yahay sida ay rabaan Israa'iil iyo Mareykanka oo ah in Xamaas laga xididisiibo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin oo ay maamulkeeda hayaan. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa isugu yeeray hogaamiyaasha wadamada Carabta shir ka dhacay magaalada Qaahira, waxaana shirkaasi qorshihiisu ahaa sida dib loogu dhisi karo magaalada Gaza iyo waxa laga yeelayo. Masar waxa ay meesha la timid ilaa 53 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo la gelinayo dib u dhiska magaalada Gaza, waxaana qorshahaas sidoo kale ku jira in magaaladaas marka dib loo dhisayo aanay Falastiiniyiintu ka barakicin ama aan laga saarin sida uu Mareykanka doonayo, laakiin qorshaha ayaa waxa uu yahay mid lidi ku ah Xamaas. Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha wadanka Masar, qorshahan uu soo jeediyey ayaa waxaa aqbalay inta badan hogaamiyaasha Carabta ee shirkaas ka qayb galay. Shirkan ay Masar martigelisay ayaa waxaa ka qayb galay amiirka wadanka Qatar, madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya iyo hogaamiyaal kale oo Carbeed, inkasta oo kuwo badan oo dalal waaweyn ah aanay madasha kasoo muuqanin lana tuhmayay qorshaha meesha ka socday. Shirkan ayaa waxaa Masar qorshaheeda uu yahay in aan la fulinin qorshihii bishii January ee lasoo dhaafay oo la yimid Donald Trump ee ahaa in magaalada Gaza laga saaro guud ahaan Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas, loona bedelo goob dalxiis iyo ganacsi ama dhaqaale laga sameeyo oo weliba Mareykanku leeyahay oo uu Mareykanku la wareego. Ha yeeshee shirka Carabta ayaa u muuqda qayb ahaan qorshaha Trump in uu waafaqsan yahay, inkastoo ay Carabtu afka ka sheegayaan in aan Falastiiniyiinta la barakicinin, haddana qorshaha waxaa ku jirta sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, tallaabadaas oo ay u badan tahay in aanay aqbalin ururku. Aragtidii ay xubnaha wadamadaasi ka dhiibteen shirka, madaxweynaha wadanka Masar Al Sisi waxa uu mahadceliyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo uu ku sheegay dadaalkiisa uu ku caawinayo dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale taageeridda qorshaha Masar ee ku saabsan in si ku meel gaar ahi maamula magaalada Gaza loo sameeyo guud ahaan maamulkaas oo aysan ku jirin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Cabdifitaax Al Sisi waxa uu sheegay in dowladda Masar ay soo jeedinayso in koox farsamo ah oo maamulka magaalada Gaza maamusho oo ku meel gaar ahi ay magaaladaasi la wareegaan. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jira in la tababaro booliis Falastiiniyiin ah oo magaalada maamulkeeda iyo amnigeeda gacanta ku haya inta kooxdaas farsamada ay shaqeynayso, iyadoo sidoo kale maalgelinta qorshaha dib u dhiska ee magaaladaasi burburtay ay qayb ka tahay in dowladda Masar iyo dalalka Carabta ay si weyn uga maalgelinayaan shirka maalgelinta Khazana bisha soo socota uu dhici doono. Xamaas oo ah urur uu Mareykanka u yaqaano argagixiso ayaa soo dhaweeyey qorshahan, ha yeeshee Israa'iil ayaa dhaleecaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda waxa uu sheegay in shirkii Carabta uusan ka hadlin dhibaatadii ka dhacday Israa'iil iyo sidoo kale duulaankii lagu qaaday Israa'iil siduu hadalku dhigay 7dii Oktoobar 2023, kaas oo ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ku weerareen Israa'iil sida uu sheegay, islamarkaana bilaabay dagaalka. Xamaas waxa ay geysatay fal argagixiso leh oo weyn oo ay ka dhalatay dhimashada kumanaan Israa'iiliyiin ah iyo sidoo kale afduubka boqolaal kale. In shirka aan lagu soo hadal qaadin oo aan la cambaareynin waxa ay ka dhigan tahay in aanay ahayn tallaabo dhexdhexaadnimo ah. Sidoo kalena shirka uu taageeray siduu hadalku dhigay waxa uu ku tilmaamay hay'ad argagixiso oo khatar ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ee hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa soo dhaweeyey qorshaha Masar ee ay shirkaas kusoo bandhigtay, isagoo sidoo kale ka codsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu qorshahan taageero, waxaana uu sheegay in aanay qorshahani ku jirin barakicinta dadka Falastiiniyiintahi sida ay doonayaan Israel iyo Mareykanka. Laakiin xaaladda waxay u muuqataa Gaza in ay sideeda sii ahaan doonto, iyada oo suurtagalnimada khilaafku in uu sii xoogeysto ay suuragal tahay, maadaama Israel ay Xamaas ku eedeysay in gargaarka bini'aadanimo ay u adeegsanayso mid hub oo kale ah, taas oo ay Xamaas sheegtay in ay dhibaato xoogli ka dhalanayso. Sidoo kalena Israa'iil ayaa sheegtay in gargaarka galaya magaalada Gaza ay Xamaas canshuur ka qaado oo ay dakhlo ururin ka sameyso, taas oo ay Israa'iil ku sheegtay laftirkeedu in la aqbali karin. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu taageersan yahay qorshaha Masar iyo Carabta isku raaceen ee ah in Gaza maamulkeeda laga wareejiyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, maamulkiisana la hoosgeeyo, taas oo ay Xamaas si weyn u diidan tahay.
Waxay u muuqataa in tani aanay socon karin marka loo eego awoodda Xamaas, oo iyadoo hore u sheegtay in habeeraatee aanay hubka dhigi doonin, laakiin qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale in maamulku meel gaar ahi lagu wareejiyo magaalada oo uu maamulo ayay suuragal ka tahay oo ay ogolaatay. Waxaase ay sheegtay in habeeraatee aanay hubka dhigis samayn doonin dhaqdhaqaaq Xamaas oo aan isdhiibi doonin ilaa ay Yuhuuddu ka baxdo dhulka xuduudda Falastiiniyiinta ee 1960-kii iyo la helo dowlad Falastiin ah oo ay caasimadeedu tahay bariga magaalada Qudus. Telefishinka laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Al Carabiya oo soo xiganayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabta ee shirka ka qaybgalay qaarkood ayaa sheegay in hindisahan cusub ee Carabta uu weydiistay Qaramada Midoobay kaalmada iskudubaridka ciidamo nabad ilaalin ah oo Carabta iyo caalamka ka socda oo la geeyo magaalada Gaza inta lagu jiro maamulka kumeel gaarka ah ee dib u dhiska magaaladaasi Gaza, sidoo kalena ciidamadaas Carabta iyo caalamka intiisa kale ka socda ay qayb ka noqdaan tababarka ciidamada booliiska ah ee magaalada Gaza maamuli doona amnigeeda, iyada oo Masar ay sidoo kale horey u diiday in ay horey u diiday maamulka magaaladaas Gaza oo horey loo soo jeediyey. Masar ayaa 1978-dii iyo 1900 waa 1948-dii iyo 1967-dii labadaba markii ay Israa'iil qabsatay Gaza loo bandhigay in ay la wareegto maamulka magaalada Gaza, waa dowladda Masar, taas oo si weyn u diiday. Afhayeen u hadlay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu magacaabo Jamaal Rushdi ayaa waxa uu isku dayay in uu hoos u dhigo kala aragtiduwanaanta Carabta shirka Qaahira ka qayb gashay, isagoo sheegay in Gaza qorshaha Gaza uu yahay mid Carabta keliya u gaar ah oo ay go-aan ka gaari karaan. Waxaana uu intaas ku daray in dib u dhiska magaalada Gaza uu yahay keliya bilow, waddo dheerna loo mari doono, isaga oo xusay in dib u dhiska magaalada Gaza uu yahay mid u baahan qarash aada u fara badan. Xamaas ayaa iyadoo habeeraatee meesha ka saartay in ay wareejiso awoodda magaalada Gaza, waxaana ay sheegtay in ay hubkeeda sii haysan doonto. Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ku tilmaamay hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas inay tahay qad cas oo lagu xadgudbay, taas oo ay sheegtay habeeraatee in aanay aqbali doonin, iyada oo intaas ku dartay in Israa'iil ay ku dib u bilaabi doonto howlgallada xitaa haddii ay Xamaas hubka dhigto, taas oo ay Xamaas ku sheegtay in ay tahay urur difaacaya deegaankiisa oo wax iska caabina oo dhulkiisa u dagaalamaya. Waxaana habeeraatee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay si weyn uga soo horjeesteen in ay dhigaan hubka oo ay qayb ka noqdaan maamul rayid ah oo magaaladaas maamula. Dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo sidoo kale Mareykanka ayaa Xamaas kala xaajoonaya sidii ay suurtagal u noqon lahayd in heshiiska wejigiisa labaad loo gudbo ee magaalada Gaza, kaas oo la isku haysto ilaa iyo hadda. Israel ayaa soo jeedisay in muddo 50 maalmood ah la kordhiyo wejigii koowaad ee sii deynta maxaabiista, kaas oo ogolaanaya in 50 maalmood uu jiro kala bar maxaabiista ay Xamaas haysana la sii daayo, kadibna wejiga labaad loo gudbo oo ay ka mid tahay in Gaza ay isaga baxaan ciidamada Yuhuudda. Ha yeeshee wejiga labaad mar kasta waxaa ku jiray qorshihiisa ama heshiiskii hore sida ku xusan in ciidanka Israa'iil ay si dhammaystiran uga baxaan Gaza loona sii daayo maxaabiista saraakiisha ah ee ciidamada ee ay hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Gaza 2007-dii ayay si rasmi u gashay gacanta dhaqdhaqaaqa Xamaas markii doorashooyin baarlamaani oo Daanta Galbeed iyo Gaza ka dhacay oo isku darka kooxaha Falastiiniyiintahay ay Xamaas ku guuleysatay. Laakiin ururkii Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ayaa si weyn u diiday in ay aqbalaan natiijada, taasina waxay sababtay in Fatax iyo sidoo kale Xamaas ay ku dagaalamaan magaalada Gaza. Ugu dambeyna waxa ay ku hartay gacanta dhaqdhaqaaqa Xamaas oo tan iyo xilligaas maamulaya. Israel dhowr jeer ayay weerartay Gaza iyadoo isku dayeysay in ay ka saarto Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, laakiin ma aanay dhicin. Sida ay muujinayaan warbixinta kooxda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa muddadii 45-ka maalmood ahayd ee xabad joojinta kasoo bilaabanaysay bishii January ee sanadkan waxa ay qoratay in ka badan 30,000 oo dhalinyaro u dagaalanta ah, taas oo fursad u noqotay islamarkaana dib u qaabeyn xoog lihii ay ku sameysay. Sida ay warbaahinta qoreyso, waxa ay Xamaas ka faa'iideysatay xabad joojinta iyo intii uu socday isdhaafsiga maxaabiista, iyada oo taas beddelkeeda waday qorashada dhalinyaro fara badan oo u dagaalama. Durba ciidanka Xamaas ee ay qoratay muddadaas 45-ta maalmood ahi waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa 30,000 oo askari, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ku biiray una diyaar garoobaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ay Yuhuuddu dooneyso inay magaaladaas ka bilowdo. Dowladaha Carabta ayaa iyagu sheegaya in si tartiib tartiib ah loogu siqi karo Xamaas oo maalinba qodob laga saari karo, laakiin hal mar Aanay Xamaas aqbalaynin hubka dhigis, taas oo ay ku sheegeen in ay ka dhalan karto dhibaatooyin xoog leh oo ay ka mid tahay in dhammaan heshiisyadu ay burburaan. Israel waxa ay dooneysaa iyo Maraykankuba in guud ahaana 2da milyan ee qof ee Falastiiniinta ahi ee Gaza degani laga qaado oo dibadda la geeyo, arrinkaas oo ay Falastiiniyiintu si weyn u diideen. Hogaamiyaasha Carabta qaarkood ayaa doonaya qorshe si tartiib tartiib ah arrinkaas loogu fulinayo, laakiin waxay ka baqayaan in ay dunida Carabta la hortagaan, taas oo muujinaysa sida Carabta hogaamiyaashihii ugu helan yihiin go'aanada Israel iyo sidoo kale Maraykanka.